Nin la mid ahaa dadka balse kaga duwanaa cibaado badnaan, xataa samaystay god uu keliya ku cibaadaysto si aysan cidna cibaadadiisa uga soo dhex gelin muddo 40 sano ah. Ninkaasi waxa uu Ilaahay ku manaystay hantiyo maal adduunyo noocyadeeda kala duwan. Hantidaas iyo maalkaasi waxay ka dhigeen qofka ugu maalqabaysan guud ahaan adduunka. Hantida uu Alle ku galaday ninkaasi ma ahayn hanti maskaxda bini'aadamku ay malaysan karto, heer qof kastaaba uu ku hamiyey booskiisa oo kale. Ninkaasi kuma uusan xamdiyin hantidaasi Ilaahay ku manaystay, balse waa uu ku kibray, heer uu Ilaahay ku caasiyey kuna dambeeyey gaalnimo. Ugu dambayna uu Ilaahay dhulka la jaray. Ninka aynu ka hadlayno waa ninkii lagu magacaabi jiray Qaaruun. Muuqaalkan dhexdiisa ayaynu kaga bogan doonaa taariikh kooban oo ku saabsane. Soo dhowow daawade. Qaaruun waxa uu ka mid ahaa dadka ay qaraabada ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana ay isku ahaayeen ilmo adeer. Cod aad u macaan ayuu ku akhrin jiray kitaabka Tawraadka, waxaana uu ahaa midka ugu cibaadada badan qoomkiisa. Qaaruun waxa uu Ilaahay ku manaystay hanti iyo maal aad u badan oo maskaxda bini'aadamku aanay malaysanaynin, heer koox dad ah ay qaadi kari waayeen furaha khasnadihiisa. Hantidaas iyo maalkaasi uu Ilaahay siiyey kuma uusan mahadin, balse taasi beddelkeeda waa uu ku kibray, isagoo ku faanaya xoolaha uu Ilaahay siiyey ee khasnadaha buuxdhaafiyey. Qoomkiisa waxa uu ku dhex noolaan jiray nolosha boqorrada kibray. Waddooyinka waxa uu ku mari jiray isagoo ku labisan dharka ugu quruxda badan, fuushana farda oo ku xaray dahab, isagoo kibir iyo isla weyne ka muuqato. Dadka magaalada joogaa way soo wada bixi jireen si ay u daawadaan hantida iyo maalka uu Ilaahay ku galladay ninkan, ilaa ay qaarkood hamiyeen booskiisa oo kale. Qaaruun dadkii wanaagsanaa ee caqliga u saaxiibka ahaa oo uu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaam, waxa ay kula taliyeen in aanu ku farxin hantida faraha badan ee uu Ilaahay siiyey, kagana cabsado daarta aakhiro. Balse taasi beddelkeeda Qaaruun waa uu diiday inuu qaato waanadaasi, waxaanu isku nisbeeyey in xoolaha uu ku helay cilmi iyo karti uu dadka dheer yahay, iyo in isaga uu Ilaahay jecel yahay, sidaasi darteedna hantida loo siiyey abaalgud awgeed. Qaaruun waxa kale uu diiday in uu bixiyo sakadii ku waajibtay, isagoo ka bakhaylaya inuu dar Ilaahay wax u bixiyo. Waxaa la soo wariyaa in Qaaruun uu lacag siiyey gabadh jidhkeeda ka ganacsan jirtay si ay uga been abuurto Nebi Muuse calayhi salaam. Gabadhaasi intay u timid Nebi Muuse oo dad badan la jooga ayay ku dhawaaqday hadalkii foosha xumaa ee ahaa in Muuse faraxumeeyey. Nebi Muuse calayhi salaam inta uu Ilaahay baryey ayuu dhaariyey gabadhii, weydiiyeyna cidda ku kaliftay in ay ka been abuurato. Gabadhii way toobad keentay. Nebi Muusena waxay u sheegtay in Qaaruun lacag siiyey kuna kalifay in ay ka been abuurato. Nebi Muuse calayhi salaam Alle ayuu u sujuuday kana dalbaday in uu uga gargaaro dulmiga Qaaruun. Qaaruun inta uu Nebi Muuse calayhi salaam u imid ayuu ku yidhi, Muusew, adiga haddii nebinimo lagu siiyey, aniga waxaa lay siiyey hanti iyo maal. Haddaad doonto i habaar, aniguna waan ku habaarayaaye. Intaasi kadib Qaaruun waa uu habaaray Nebi Muuse, balse ducadiisii Alle kama aqbalin. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu Ilaahay weydiistay in amarka dhulka loo oggolaado, Ilaahayna waa uu ka aqbalay, waxaana loo oggolaaday inuu dhulka amri karo. Markaasi kadib Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi, dhulkow liq Qaaruun, xoolihiisa iyo hantidiisaba. Sidaasi ayuu dhulka Ilaahay ula jaray Qaaruun iyo maalkiisiiba.